Wufuud kala duwan oo ka tirsan mucaaradka iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta kusii jeeda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu qabanayo shirweyne culus. Wufuuddan waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynahan oo la filayo inuu ka furmo magaalada Kismaayo maalinta Khamiista ah ayaa waxaa si gaara diiradda looga saari doonaa xaaladda siyaasadeed uu xilligan marayo dalka, gaar ahaan khilaafka la xiriira doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka. Mucaaradka ayaa si gaara uga hadli doona arrimaha doorashooyinka, iyadoo la filayo inay soo jeediyaan talooyin iyo dhaliilo ku aadan habka doorashooyinka iyo xaaladda guud ee xilligan dalka uu marayo. Shirka ayaa sidoo kale wuxuu noqon doonaa meel ay dhinacyadu ay ku wadaagi doonaan aragtiyo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirkan ka qaybgelaya wufuud kala duwan oo ka kala tegaya magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi. Qabanqaabada shirka ayaa ka soconaysa magaalada, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaargarow xoogan, iyadoona si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan waxa ay ka soo horjeedaan maamulka dowladda federaalka, iyagoo ku andacoonaya in la helo isbeddel dhab ah oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo maamulka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in lagu heshiiyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaa si weyn isha loogu hayaa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.